Munaasabad ballaaran oo lagu daafurayay madasha xisbiyada qaran ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Bariise oo Somali Cable Muqdisho uga soo warrama.
Munaasabadda daahfurka madasha xisbiyada qaran ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, odayaal, aqoon-yahan, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo madaxda madasha xisbiye qaran. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in dowladnimada ay u baahan tahay waayo aragnimo.
Ama saaxada siyaasadda soo kooba, ama lama shiri kara dhaha, ama kala dhaha. Muxuu yidhi? Hasha muxuu ahay dabada go-ana goojinaysaan geeladaad boqon ku tahay ma ahayd. Gooji ama ha goojinina, geela guga da'aayo oo kaa guga dhalaayo, guga dhalaayo. Waxaan rabaa dowladda ama waddadan caburinaadhe, ama xaggan ka dhacaadhe, ama intaan yeelaadhe, 2020, 2021 doorashaa lagaaga fadhiyaa. War cad ma yahay? Doorashada iyo hay-adaha dastuuriga waqtigoodaa la kordhina. Inaan joogo jeclaaya, nin odagii dardaaran la yiri ee yidhi me aniga inaan joogo jeclaaya, inaan joogo jeclaaya, madaxda dowladda laga yeeli maayo. Maalina lagu daraa oo si qaab darra lagu daraa. Haddii processka uu bilow, annaga maalan maxaa nagu dhacay? Waana lagu eedeeya, waana la yidhaha dhowr dhowr biloodoo kororsateen. Maanaan kororsanin annaga. Waqtigii loogu talagalay, waqtigii ku dhawaayo suurtagalkeedan processka bilownay. Processkii duruufaha jira awgeed processkaa jiitamay. Oktoobar soo maaha hadda bisha soo socota? Oktoobar soo maaha bisha lasoo dhaafay? Oktoobar xildhibaanaa joogay oo doornaay. 2016 Oktoobar xildhibaanaa joogay oo doornaay. Kuwo kalena waxay daydka la dooranayo way garanayeen, meesha lagu dooranayo way garanayeen, dadka dooranayo way garanayeen. Marka kororsiimana ma aha, dib u dhacna ma aha. Wax kasta waana lagu dayey, waana lagu shukaamiyey inaan kororsiino. Waa kororso karnay, sanad iyo labo waa iska sii joogi karnay meesha. Annagaa si aan gagabasho lahayn oon leexleexasho lahayn u diidnay. Maxaan ilaalinaynay? Dhaqanka dowladnimada, dhaqanka.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha xisbiye qaran, isagoona sheegay madasha xisbiye qaran inay u taagan tahay ilaalinta dastuurka iyo sareynta sharciga.
Qorayso oo laba dowladood keliya loo diraayo, ana ma fahmin salaax.
Ani maalinkii aan wax gartay, ciidanka waxa la yidhaha rigo aa laga qori jiray. Rigo ma soo gaarteen? Shuruudaa jirta, dadka waa loo sheegaa, iyaar dheerdheer oo tootoosana imaanaysa, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi. Imtixaanaa laga qaadaa, hadday ku guulaysteen waa la qaadaa, hadday kalena guryahooda aadayaan. Muxuu yahay ciidanka nabadsugidda qorayso? Muxuu yahay ciidanka nabadsugidda qorayso oo laga qaranayo taliyayaasha? Maxaa taliyayaasha looga qaranaya? Ciidankaas ma waxaa loo sameynaya inay amni sugaan? Ma u malaynayo. Maxay rabaan inay qabtaan? Waxaa la rabaa inay qabtaan wax kuwa ka horreeya ay ku fashilmeen. Khad axmar, khad axmar waayo arrintaas. We never accept that, never ever, never ever. Ciidan wuxuu leeyahay sharci sida loo samaynayo processkiisa. Annaga waxaan rabnaa kan iyo wax kasta raacaan. Ciidan gaara oo loo samaysanayo in dad lagu dhibaateeyo, lan naqbal, lan naqbal, walan naqbal. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha doorashooyinka dalkan. Aniga waxaan aaminsanahay, ku qanacsanahay, 4ta sano qof walba inuu nasiibkiisa baroobeeyo, shaqeeyo, waxuu qabo kara qabto. 4ta sano markay dhammaato, doorasho xura oo xalaala oo loo siman yaha sameeyo. Hadduu guulaysto lala shaqeeyo, hadduu guulayso waayona aayar oo u baxo. Ani hadda 6 sana ka maqanaa soo maa madaxtooyada, maxaa iga hallaaba oo iiga jeediin? Wax iga hallaaba lama arko. Mas'uuliyadda Ayadaa shidaa, ayadaa dhiba. Dal aan dhaqaale lahayn oon hay-adihii jilcan yihiin oo qof walba qaylinaya.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay Senator Ilyaas Cali Xasan, isagoona warbaahinta u akhriyay warmurtiyeedkii kasoo baxay madashan.
Madasha xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen lix xisbi siyaasadeed oo ah tallaabo hore socod loo qaaday dhanka dimuqraadiyiinta iyo hannaanka siyaasadeed ee dalka iyo ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sida ku cad qodobka saddexaad farqadiisa saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, madasha xisbiyada qaran waxay u taagan tahay ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, talinta iyo saraynta sharciga.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.